Ciidankii debdebisku si sharaf iyo karaamo leh ay u mareen, insha Allah. Janankooda Axmed Sawaaxilna waa fadhiyey, salaantooda waa la gudoomay. Ciidanka ballaaran isna ee socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland baa salaantoodii aanu diyaar u nahay, maasha Allah. Waaye ciidanka socdaalka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, labadii janan ee isaga sarreeyey, Jenaraal Xidhane iyo Jenaraal Maxamed Cali Baadiye. Oo damac kaga jiro hogaaminta iyo talada dalka Somaliland, sidaas si lamida inay u sii dhisaan oo ay Somaliland ayaa salaanteeda sugayna.
Oo aad qiimo gaara iyo bilicba u lahayd, Jenaraal Libaax Axmed Cawaale Yuusuf iyo Jenaraal Xasan Cali Dheere. Waxaan filayaa way ku farxeen ciidankooda iyo dhismihiisa iyo gaardika ciyaarkaba. Jenaraal Hurreha iyo ciidankiisa ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, niman dhar cad oo koofi cad oo wada cad oo la yaab leh ayaa inagu soo fool leh. Waxaa xigi doona ciidamo aad u tiro badan iyaguna ciidamada kala duwan ka mid ah. Ciidanka ilaalada xeebaha ayaynu u diyaar garoobaynaa salaantooda. Aad buu yihiin. Waxaad moodaa warshaynta la geliyey dhammaantood in lasoo dhalin yareeyey. Waa isbeddel iyo dhisme ciidanka lagu sameeyey aad u qurux badan. Madaxweynaha Somaliland soo ka duulayay ciidannimadiisii iyo aqoontiisa ciidanka, dhismaha ciidanka waxa uu geliyey dadaal iyo juhdi fara badan. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland baa iman doona. Jenaraal Saqadhi Dabagale, Maxamed Saqadhi wuu joogaa, hogaamadiisii way joogaan, janaadiisii way joogaan. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland baa awoodooda iyo xoogooda iyo cuudooda aan ku soo dhaweynayaa. Way diyaar bay u yihiin.
Ciidanka bilayska Somaliland qaybtooda haweenku. Waayahay, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland hadduu dalka oo dhan xidhxidh isnaa wuxuu xiri karayaa ciidanka oo haysto tiradooda, awoodooda, cududooda. Maasha Allah, waxaan u diyaargaroobaynaa ciidamada militariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani waa joogaa, ciidankiisii halkan bay marayaan. Waxa xusid mudan ciidanku dhammaan salaambixiyaashoodu garaado iyo darajo ayay leeyihiin. Ciidanka militariga ayaa siin doonaa waqtiga ugu badan ee soo socda.
Ciidamada militariga Somaliland, guutooyin ka tirsan ciidamada militariga Somaliland waxay marayaan bari ilaa galbeed, dalka oo dhan bay ka dabaaldegayaan oo ay salaanta bixinayaan guutooyinka ciidamada militariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hagaag, waa hagaag. Guutooyin ka tirsan ciidanka militariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaadhika ciyaarkoodii iyo salaantoodii iyo gaardiskoodii intaba. Waxaa xusid mudan madaxweynayaasha soo maray dalka